Somaliland Society Yurub oo ah urur ay ku midoobeen bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub ayaa maanta shahaadooyin ku maamuusay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Axmed Ibraahim Jaamac Xaddi oo ah xubin ka tirsan ururkaasi, islamarkaasna ah wakiilka soo gaadhsiiyey mas-uuliyiintaasi shahaadooyinka, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay yihiin mas-uuliyiintani kuwa ay u xusheen kuwo ka soo baxay waajibaadkii shaqo ee saarnaa.
In yaroo idinka siiyo brief ah, ururkan aan ka socdo waa Somaliland Society Europe. Ururkani hortu waa ururka keliya ee ugu weyn wax Somaliland jaaliyadu ay dibadda ku leeyihiin. Ururkani wuxuu ka shaqeeyaa oo udubdhexaad u ah inuu albaab kasta garaaco sidii Somaliland ay uga mid noqon lahayd qaramada adduunka. Waxa kale ee uu aad iyo aad u jecel uga shaqeeyaa sidii Somaliland midaynteeda uga shaqeyn lahaa, waayo dadku markay midaysan yihiin ayay awood leeyihiin wax wada qabsan karaan. Waxa kale uu ka shaqeeyaa dhaqaalaha, sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Ururkan waa urur ururadan aan laga faa'iidin, urur ganacsi maaha, waa urur dadku ay tabarucaad ugu shaqeeyaan. Cid ka qaadata mushaahar ma jirto, nin waliba wuxuu qaban karaya ayuu qabtaa. Waa ururka taas aawadeed baana midaysay dadka, waayo hadaf gooniya ayuu leeyahay.
Geesta kale, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa uga mahad celiyey ururkaasi shahaadadaasi ay ku maamuuseen.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururkan Somaliland Society Yurub oo dalka la socda waxqabadkiisa, amuuraha guud ahaan. Baa waxaan halkan uga mahadnaqayaa shahaadada ay guddoonsiiyeen oo howlkarnimo yani aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shahaadadan uu isoo gaarsiiyey Axmed Ibraahim Jaamac Xayd, anigoo ugu mahadnaqaya hawsha badan ee dalka ka warqabkiisa.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey ururkaasi shahaadadaasi ay ku maamuuseen.
Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Axmed Ibraahim Jaamac oo ka socda Somaliland Society Europe, oon 2001-dii ku sameynay wadanka Holland, oo noqday chairmankii horeeyey ee ka noqday ururka, ilaa hadda uu serve gure uu shaqeynaya. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqinaa, leanna waxa weeye saddex urur baan gacan ku lahaayo. Mid ka u horeeyey waxaan sameeyey 1991, waxaa Somaliland Finnish Society, waa xusbiga u horeeyey ee ururka u horeeyey jaaliyadeed ee Yurub laga diiwaangeliyo ee magaca Somaliland buu ahaa. Waxaan NGO camal baanu shaqayn jirnay. Xafiis mahal kale Candlelight ee imanka Burco ka socdaya annagaa keenay. Bahalka la yidhaaho mashaariicdan keenay waxaa ka nool isna MCH ka Faarax Omar ee Burco. Mid digaaga waxaanu keenay curyaamiinta. Waa very active buu ahaa dreamkii dadkeena, insha Allahu tacaala. Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. I respect you.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii ku abaalmariyey mas-uuliyiintaasi Axmed Ibraahim Jaamac Xaddi. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho.